Shanta nin ee YouTube loogu fiirsiga badan yahay ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Waxaa kaloon rabaa inaan kusoo daro laba nin oo kale, laba qof oo kale oo YouTuberley ah oo caan ah. Waxaan rabaa marka inaan fiirino ama isla falanqeyno dhalinyarada YouTube-ka aadka usoo gasha ee ka hadasha ama barnaamijyada kasoo duubta. Soomaaliya waxaad ogaataan, YouTube-ka waxyaalo fara badan baa lagu soo gudbiyaa. Saacadiiba intaasoo malaayiin oo video baa lasoo dhigaa. Laakiin anagu Soomaaliya haddaan nahay, waxaan aad xoog u saarnaa entertainmentiga iyo heesaha iyo wax la xalmaalaha xoog aadka loo saaraa. Dad qaar oo newska iyo ka hadlana way jiraan, laakiin inta badan dhalinyaradeena iyo dadkeena waxay aad u daawadaan entertainmentiga. Marka shanta aadka loo fiirsado YouTube ee aadka loo fiirsadaan rabaa inaan idinla wadaago. Number one waxaan ka bilaabeynaa, waxaan eegayaa marka saddex arrimood baan eegayaa. Kow, arrinka aan eegaya waxaa weeye subscriberka imisuu haystaa, qof baa subscriber u ah, iyo lifetime imisaa daawatay ninkan, qofkan ama YouTube-kan. Lifetime waa intuu YouTube-ka jiro o dhan. Qaybta labaadaan raba inaan idiin sheego waxaa weeye the last 30 days, 30-ka beri ugu dambeeyey, qofka videoga uu soo dhigay ama wixii uu soo dhigay channelkiisa inta daawatay baan rabaa inaan idinla wadaago. Marka numbers aan ka hadlaynaa maanta. Waxa laga hadlaya waa numbers. Hebelaad ka tagtay iyo hebelaasaan dhahay iyo hebel ma ahayn iyo commentiga ula soo wadaag haddii aad hayso. Qofaad ku xiran tahayna aad baan u jeclaan lahaa inaan commentiga ku arko. Kow, waxaan ka bilaabeynaa marka, waxaan ka bilaabeynaa ninka la yiraahdo Asad Hagio 27. Asad Hagio 27. Asad lifetime waxaa daawatay intuu jiray YouTube-ka, waxaa daawatay 1 milyan, I mean 160, 146 milyan baa daawatay. Aan ku celiyay halkaa, 146 milyan. YouTube-kan ka fiirinaya inta daawatay, 146 milyan. Lifetime wuxuu soo geliyey ugu yaraan 900 oo video buu soo geliyey khadkiisa. 30-ka beriya marka ugu dambeysay ee hadda bisha ugu dambeysay, Asad waxaa daawatay 15.9 milyan, ugu yaraan 16 milyan baa daawatay. Marka that is the numberka aan raba inaad ila fahamtaan. 16 milyan oo qof ama 16 mar baa la daawaday videoyadiisa Asad. Asad waad ogtihiin, entertainment iyo macnaha wax lagu qoslay, wax laga sheekeeyay iyo waxaas uu YouTube-kiisa soo geliyaa. Of course waa loo baahan yahay entertainmentiga. Dad fara badan waxaa iska jira, muxuu ah, uu ka farxiyo, uu ka qosliyo. Marka waa soo dhaweyneynaa Asad oo ku salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah. Number two, Asad marka waxaan idhi waxaa subscriber u ah hal milyan iyo boqol iyo soddon iyo xoogaa, 1,130,000 iyo xoogaa kun baa subscriber u ah. Waxaan oga gudbayaa number two. Marka se u kala horeeyaan maaha, adiga shanta ugu muhiimsan oo macnaha aadka loogu xiran yahan soo saaraya. Hebel baa horeeya, hebel baa dambeeyaan, muhiimaddu maaha. Number two, ninka la yiraahdo King CK Films and Vlogs. Ninka dhalinyarada wuxuu haystaa 1.09 million, 1 milyan wuu dhaafay, 1.09 million. Lifetime intuu jiray uu wax duubayay channelkan waxaa daawatay 176 milyan, 176 milyan. The last 30 days, halkan YouTube kama arkay, lakin waxaan ka fiiriyay meel kale. Last 30 days waxaa daawatay 2.8 million, 2,800,000 oo qof ayaa daawatay. Last 30 days 2,800,000 oo qof ayaa daawatay ninka la yirahdo King CK. Hal milyan iyo zero nine baa, muxuu ahaa, subscriber u ah. That was CK. Waxaan u gudbaynaa niman la yirahdo ayagana Waqal ama gabdho, cid iskale ma garanayo. Waqal W Studio, Waqal W Studio. Waqal waxaa subscriber u ah 1.6 million subscribers bay leeyihiin. 1,600,000 oo qof baa subscriber u ah. Waxaa daawaday nimankan mar walba waxay soo geliyaan ama meeshoodaba, macnaha sida aad ku arkayso waa studio, waa heeso iyo wax la halmaalay soo geliyaan. Waxaa daawatay intuu channelka jiray 920 milyan, 920 milyan. Intaan fiirfiirinayay waa muxuu ahaa meesha loogu fiirsasho badan yahay heesaha. 920 milyan oo mar baa la daawaday heesahooda. For the last 30 days, 30-ka beriga lasoo dhaafay, 20 milyan oo qof baa daawatay, 20 milyan oo jeer baa la daawaday. Macnaha waxaan ka wada videos waxay soo geliyeen 14 video 30-ka beriga lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan scopeka meesha Soomaali aan taagannahay maanta iyo waxa aan focuskeenna iyo micnaha aan timekeenna gelino inaan isla fahmnaan rabaa. Okay, Waqal W Studio buu ahaa kaas. Waa ka soconaynaa. Waxaan imaanaynaa Hawraar Music Production. Hawraar Music Production waa isagana meel kale oo music lagu soo bandhiga weeye. Lifetime waxaa daawaday 609 milyan, 609 milyan. Waxaa ku jirta meeshooda ugu yaraan 2,000 oo video, 2,000 oo video. 30-ka beriga lasoo dhaafay waxaa daawatay 21,700,000, 21,700,000. Bishii lasoo dhaafay laba video basay soo geliyeen, waxaasoo dadana waa daawadeen. Marka Hawraar, waa idin salaamaya idinkana, dadka khayrka usoo badiya, heesaha ka daaya. Waan ka gudbaynaa Hawraar. Waxaan imaanayaa Idrisle, Idrisle Cabdi. Waa taqaanaa ninkaas, in fara badan kusoo jiray. Anoo yar baan daawan jirayna ma dhihi karo, because Idrisle xilligaan daawanayo was dadka ugu horreeya YouTube-yada reactionka bixin jiray buu ahaa, wiil yaroo firfircoon. Ku salaamaya Idrisle. Idrisle lifetime waxaa daawaday channelkan, channel kaluu leeyahay saan qabo. Channelkan waxaa daawatay 141 milyan, 141 milyan baa daawatay. Waxaa ku jirta 1,360 video in ku dhow. Last 30 days ama 30-ka beriga lasoo dhaafay waxaa daawatay 2.8 million, ugu yaraan 2,800,000 oo qof baa daawatay Idrisle. Isaguna waa idiin sheegay, wuxuu ka shaqeeyaa ama ka hadlaa mar walba reaction, inuu dad warwareysto, inuu muxunaha vlogging sameeyo oo waxyaalo fara badan oo uu ka hadlo oo, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada aada u quseeya. Waxaa kaloon kaga gudbaynaa nin kale. I hope in shanta aan idin sheegay. Shanta aan idin sheegay waxay ahayn Azad Xaajiyo, King CK, Waqal, Hawraar iyo Drisle. Shanta waa idin sheegay. Bonuska marka oo aan idinkugu dareeyey, bonuska marka nin aanan hore u aqoonin baan bartay intaan hadda researchkan waday. Maxamed Qadar baa la dhahaa. Maxamed Qadar waa nin ka hadla sportiga. Dadkan kale waan arkay magacyadoodana horaan u arkay, waxay sameeyeen horaan u arkay, lakiin ninkan weli ma arkin. Aad baa lagu xiran yahay. Waxaa subscriber u ah 762,000, 762,000 aa subscriber u ah. Lifetime waxaa daawatay 164 milyan oo mar baa la daawaday. 4,600 oo video ka badan way ugu jirtaa meeshiisa. 30-ka beriya lasoo dhaafay waxaa daawatay 6.76 milyan, waa 7 milyan oo mar baa la daawaday 30-ka beriya lasoo dhaafay. Wuxuu soo geliyey 30-ka beriya lasoo dhaafay 80 video, ugu yaraan 80 video. Marka Maxamed waxaan idinkaga dhigayaa marka bonus. Bonus kalena waa idinkugu darayaa. Waa niman aan daawado oo la dhaho ayagana Ogaansho. Waxyaalo fara badan oo research uu soo sameeyaa wiilka meeshan barnaamijkan iska leh ama sameeyaba Ogaansho. Waxyaalo oo, maxaa la dhihi jiray, ama taariikha ama diina ama uu rabo inuu garaadka dadka ku kobciyo ninkan uu keenaa inta badan. Waxaa subscriber u ah 695,000, 695,000 oo subscriber buu leeyahay. Lifetime waxaa daawatay 81,400,000, 81,400,000. Videos waxaa ugu jira 788 video baa ugu jira halkaa. Bishii lasoo dhaafay, 30-ka beri lasoo dhaafay, waxaa daawatay 2.12 million, milyan 120 kun aa daawatay. Wuxuu soo geliyey 13 video, 13 video ayuu soo geliyey. Maxaa la dhahaa, bishii lasoo dhaafay, 30-ka beri lasoo dhaafay. Haddii aan rag kale ka tegay, waxaan idinka rabaa inaad iisoo sheegtaan ood igu baraarujisaan. I will research them and I will tell you inta qof ee markaas aan ka tegay ama u qalantay inaan listigan kusoo daro. Waa shanta qof ugu dhaqdhaqaaqa badan YouTube-ka Soomaalida ee aadka loogu xiran yahay ee influencega leh. Marka waxaana fiican influencega in si wayaalo fiican oo, muxuu ahaa, dadka wax taraya in loo isticmaalo. Waa idin salaamaya meel walba adduunka joogtaan Soomaaliyay. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa.
Hadda ragga ha liga dabageeyo oo 1 milyan iyo muxuu ahaa subscriberka haysa liga dabageeyo. Idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe hala saara channelka, hala qaybiyo. Khayr iyo baraana idin rajeynaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.